Imika social media bay dadkii jaahiliinta ay naga hogaaminayaan oo dowladnimadii inoo sheegayaan waxay tahay. May dee dadka mutacalimiinta xaggay joogaan? Meeye kuwan wax barray? Meeye kumanaan baanu soo saarray? Meeye xaggay ka dhaceen? Imika waxay haystaan reeruhu wax kastaaba inay suuragal yihiin. Waxay u haystaan jaahil kastaa inuu xil qaban karo. Waxay u haystaan ka imika, maxaan ku dhahdaa, adhiga raacayay inuu imika wuxuu doono noqon kara u haystaan. Dee ha loo sheegay inaanay sida ahayn. Markaa xukuumo markay guulaystaan madaxweynayaashu, taliyaha bilayska iyo guddoomiyaha baanka iyo odhadka iyo dee waxaa ma taabtaan. Maxaa loo taaban waaye? Ya, maxaa loo taaban waaye? Waxaa loo taaban waaye waxa weeyaan aad deegaanka aad leedahay deegaankaygaa badan ama reerkaygaa badan sidaad jeceshihiin. Anigu deegaanka isticmaalaad oran lahaa, reerka iska daayayo. Haddii aad leedahay faraha faraan leeyahay, waan fara badanahay, baarlamaankaa matalaada waxaa lagu garanayaa inaad badan tahay, deegaankaagu badan yahay in kale. Tiradaad baarlamaanka ku leedahay ama golaha wakiilada ku leedahay ayaa lagu garanaya tirada. Halkaa ka soo saar tiro badan. Ka iska reeba dee daadku aanu idin qaadane. Waxaan waa nacasnime. Haddaa gebigiinuba u hoggaansataan madax dhaqameed iyo dadweynuhu waxay doonayaan oo dadweynihii oo dee dadweyne runtii madaxweyne waa kii, ma garanaysaa, magacaabista sameeyey maalintii dhaweyto. Marka waxaan arkayay dad badan oo cabanaya oo le reerkaygii waxaa lama siin iyo reerkaygii waa loo yareeyey iyo waana lagaga badan yahay waxaa moogti, ama odhanaya reerkayga xilkaha loo magacaabo oo kaa kala dooni mayna, kaasaan doonayna. Horta waxaan doonayaa maanta inaan kelmad dadweynaha idhaahdo, kelmad dadkaan odhanaya, kelmadda dawladdaan odhanaya. Kelmadda aan dadka odhanaya waxa weeyaan, madaxweynaha waajib kuma aha, khasabna kuma aha sharciyan iyo dastuuriyan inuu reeraha isu leekaysiiyo xilal reeraha tiradoodu isleeg tahay ama degaanada tiradoodu isleeg tahay, inuu tiro isla eg ya oo isu miisaamo, tiro isla eg golihiisa ku daro. Wax allo wax ku waajibinaya sharci iyo dastuur ma jiro. Xagga curfiga dowladnimadana dowladdu maba aha matalaad. Dowladdu matalaad maaha. Waxaan jeedaa xukuumaddu matalaad maaha. Xukuumaddu waa tiam madaxweynaha la shaqaynaya, waa koox madaxweynaha la shaqaynaysa oo siyaasadda xukuumadda fulinaysa. Haddii aad deegaanka aad leedahay deegaankaygaa badan ama reerkaygaa badan sidaad jeceshihiin, anigu deegaanka isticmaalaad oran lahaa, reerka iska daayayo. Haddii aad leedahay faraha faraan leeyahay, waan fara badanahay, baarlamaankaa matalaada waxaa lagu garanayaa inaad badan tahay, deegaankaagu badan yahay in kale. Tiradaad baarlamaanka ku leedahay ama golaha wakiilada ku leedahay ayaa lagu garanaya tirada. Halkaa ka soo saar tiro badan. Dowladdana mid baan odhanaya, haddii dadkaan markaa u sheegay, dowladdana mid baan odhanaya, dadka mutaqafiintana waxaa leeyahay, mutacalimiinta wax bartay, waa dowrkii mutaqafiinta. Ma doonaynaa dowladda inaynu dhisanno? Haddaynu doonayna inaan dowlad dhisanno oo ubadkeenna iyo carruurteenna iyo mustaqbalkeenna u dhisanno, dee aan dadka wax u sheegno oo iminka aan u sheegna dowladdu waxay tahay iyo sida u shaqaysa aan u sheegno. Ya qoladan xisbiyada iyo xukuumadahan kolba guulaystay meesha qabsadana ha lagu yidhaahdo waa daadka iska reeba, dee daadku aanu idin qaadane. Waxaan waa nacasnime. Haddaa gebigiinuba u hoggaansataan madax dhaqameed iyo dadweynuhu waxay doonayaan oo dadweynihii oo dee dadweynahaan dee mutaqafiinta ahayn, dee xukuumadda waxaa la filaya inay dadka thaqaafadda lahaa galeen. Laakiin waan ka xumahay, dee xukuumadda dadka thaqaafadda lahaa ma wada gelayaan, dadka mutacalimiinta ma wada gelayaan. Xukuumaddu dadkay ka imanaysaa, weliba imika waxay ka timaadaa dadka aan mutaqafiinta ba inta badan ka timaadaa, laakiin haddana dad badan oo mutaqafiin way ku jiraan xukuumadda lafteeda. Waxaan leeyahay dadka mutaqafiinta xukuumadda ku jira, waxaan leeyahay fikirkaa aan imika sheegaya hadduu sax yahay, dee faafiya oo xukuumadda ka dhaadhiciya oo sidaa ugu sheega oo xukuumaddii waxay ka kooban tahay dad aan mutacalimiin ahayn iyo dad mutacalimiin ah. Kuwiina mutacalimiin tahay, kuwa aan mutacalimiin tahayn meesha wax ku bara oo iyaga laftooda halkaa wax ku bara, dowladnimadu seetay ku bara. Laakiin hadday iyagu wax idin baraan oo iyagu ay cashara idiin dhigaan oo jahliga idiin dhigaan oo ay idiin dhigaan indhala-aanta idiin dhigaan, dee markaa waddanka ma jar baa laga tuuraya, miyaa la baabiinaya? Marka dowladda midhkan leeyahay waxa weeyaan, dowladdana waxa leeyahay ha joojiso siyaasadaynta siyaasadaynayso xilalka aan siyaasiga ahayn. Marka xisbiga guulaysta iyo madaxweynaha guulaysta xaq bay u leeyihiin inay wasiirada soo magacaabaan, wasiiradii hore ay beddelaan ya, laakiin dhiijiyada maaha inay beddelaan. Wixii ka hooseeyana iskaba daa, wixii ka hooseeyana iskaba daa. Agaasima waaxidyada maaha inay beddelaan. Haddii ay xukuumaddii hore Kulmiye ku keentay musuq maasuq, ay ku keentay qabyaalad iyo ay si siyaasadaysan u keeneen agaasima waaxidyada, Agaasime waaxyada ha la qiimeeyo, wixii joogi karana ee u qalmana ha joogaan, wixii kalena tartan ha loo furo oo inta laga khasaaro meesha tartan ha loo furo oo shaqaalaha wasaaradda jooga ha u tartamaan oo kuwooda aqoonta badan ee kartida badan ha ku soo baxaan. Ta kale, Cismaan, waxa weeyaan waxaa kaloo loo baahan yahay inaan la siyaasadayn. Loo baahan yahay waxa weeyaan xilalka loo yaqaano hay'adaha madaxa bannaan dastuurkeena u yaqaano, kuwaana dee horta waaba la xalaashadayba, iyagana lagama xishoodaba. Kuwa xukuumadihii aan garanayo o dhani way siyaasadeen kuwaana. Matalan guddoomiyaha baanka, taliyaha bilayska, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, maxaan ku idhahdaa, hanti dhowrka, maxaan ku idhaahdaa, militariga. Waar hay-adaha noocaasa iyo kuwa la midkahay ya maaha hay'ado siyaasadeed maaha. Madaxweynaha magacaaba, yes. Ninka guddoomiyaha ka noqonaya madaxweynaha magacaabaya, yes, iyo guddoomiye ku-xigeen hadday leeyihinba. Laakiin yuu ka magacaabaya? Xoru maaha inuu qof kastoo suuqa joogo u magacaabo, xor maaha. Wuxuu ka magacaabayaa dadka khibradda u leh ee hay'addaa jooga. Matalan bank oo kale ama matalan bilayska oo kale ka soo qaada. Bilayska oo kale taliyaha isagaa magacaabaya madaxweynuhu. Laakiin laba arrimood oo laba khaladood imika samayno, ha magacaabo, magacaabista lama diidanaa, dastuurkaa siinaya, adduunka o dhanna waa caynka ah. Laakiin laba arrimood aynu samayno ayaa dastuuriyana khalada, curfiga dowladdana aan ku jirin. Waddamada adduunka o dhan soo weydiiya haddaa moodaysan anigu iska hadlayo, soo weydiiya waddamada aynu ku dayanay, aynu qaadanay nidaamkooda siyaasiga aynu qaadanay, soo weydiiya. Waxa weeyaan inagu horta marka hore taliyihii bilayskaad raacinaysaa iyo guddoomiyihii bankaad isku shaandhayn raacinaysaa, isku shaandhayn baad raacinaysaa, isku shaandhayn baad sheegaysaa. Ee marka xisbi guulaysto ee uu meesha qabsado lama taabto. Iyagu muddaxileed bay leeyihin, hay'adaha noocaasi muddaxileed bay leeyihin. Ilaa muddaxileedkooda hadduu kugu soo beegmo, matalan muddaxileed bay leeyihiin, sharcigoodaa sheegay inay muddaxileed leeyihiin, madaxweynahay ku soo beegmaan ubaa magacaaba. Ma fahante? Hadday kugu soo beegmi waayaan intaad joogto, ya wuu joogaya. Markaa xukuuma markay guulaystaan madaxweynayaashu, taliyaha bilayska iyo guddoomiyaha baanka iyo odhadka iyo dee waxaa ma taabtaan. Maxaa loo taaban waaye? Ya maxaa loo taaban waaye? Waxaa loo taaban waaye waxa weeyaan waa xukuumi horta, waa xukuumi. Waa sabab aniga madaxweynaha magacaabaya, taasaa sheegaysa inay xukuumi tahay oo xukuumadda ka tirsan yihiin. Laakiin iyagoo xukuumadda ka tirsan bay haddana madax bannaan yihiin. Dastuurka eeg, wuxuu yaqaanaa hay'adaha madax bannaan. Wasaaraduhu ma aha hay'ad madax bannaan. Wasaaradaha hadduu doono ha ku faygaro madaxweynuhu, wasiirada siduu doono ha ku faygaro, laakiin hay'adaha madaxa bannaan madaxweynuhu xaq uma laha. Laba qodobba xaq uma laha: inuu isku shaandhaynta raaciyo xaq uma leh, oo isku shaandhaynada uu ku daraba dee waa ceeb waxaasi dee. Markaa xukuumadyo ma jirto markaa. Waay, waxa kaleanu xaq u lahayn inuu ka magacaabo suuqa. Waa inuu ka magacaabaa taliyihii bilayska iyo mata waktiga ka dhammaaday. Madaxweyne aday kugu soo beegantay, markaa adagoo madaxweynaha bay kugu soo beegantay, adigaa magacaabaya. Waxaad ka magacaabaysaa saddex afarta nin, waxaad kala dooranaysaa afarta, hadday ugu bataan shanta nin ee ugu khibradda badan baad kala dooranaysaa. Doorashadaadu waa intaa, ikhtiyaarka leedana waa intaa. Laakiin iminka militarigaa baad ka keenayaa buu kuleeyahay, ayaa buu kuleeyahay. Iminka dowladdii hore ee xukuumaddii hore iyo xukuumaddaniba militarigaa bay ka keentay. Waa la casba taas. Hay'ad kale kama keeni kartid, suuqana kama keeni kartid. Ya okay, dee waxa weeyaan waa mushkiladda jirta, waa mushkiladda jirta. Sidee bay agaasimayaasha u helayaan meel ay hiigsadaan haddii wixiiba siyaasad laga dhigo, suuqa laga keenayo? War wasiiradaas unbaad bedbedeli kartaa. Waxaa la mid a ciidankaa la mid a, ciidanka militarigaa la mid a. Ciidanka militariga suuqa kama keeni kartid, bilayskana kama keeni kartid. Hadday kugu soo beegmo mudduu leeyahay, hadday muddadiisa kugu soo beeganto, ya hadday muddadiisa kugu soo beeganto, waxa weeyaan marka muddada dhammaato, adoo madaxweynaha haddii muddadii ka dhammaato, waxaad ka magacaabaysaa afarta nin ee ugu khibradda badan militariga, shanta nin ee ugu khibradda badan. Choicekaagu aad buu yaryahay. Mararka qaarkood waa la yaqaanaaba ninka bedelaya, waa la yaqaanaaba taliyahaasi hadduu dhinto ama uu iscasilo, ninka bedelaya waaba lasii yaqaanaaba. War ilaa halkaasaa la doonaya in la gaadhe, ma dib iyo reefas baynu u noqonnaa? War dadkii mutacalimiinta hameeye, war mutaqafiintii meeye, war xukuumadda ilay wada waxay isugu jirtaan wax mutaqafiin iyo qaar aan mutaqafiin hayn. Dee kuwiina mutaqafiintii dee waxu sheega kuwa kale, mise iyagaaba idin wato idin hogaamiyadde.
Imika social media bay dadkii jaahiliinta ay naga hogaaminayaan oo dowladnimadii inoo sheegayaan waxay tahay. May dee dadka mutacalimiinta xaggay joogaan? Meeye kuwan wax barray? Meeye kumanaan baanu soo saarray? Meeye xaggay ka dhaceen? Wixii aanu soo saarray maxay ahayn horta? Waar wa hadla oo sheega. Imika tan oo kale ma cid baad ku qabsanaysaa? Ma risiq baa idinka jaraya? Haddaad ka baqayso meel yaroo wax kugu xanja kugu naba in lagaa jaro, dee tan oo kale cid baan imika maagay, ma cid baan caayay, wuxuun baan sheegay, wuxuun baan saxee. Waar dee nagu soo biiro oo sidan wax u saxayna wax noola saxa oo iskaga garab taaga, oo idinkuna goonidiina u wada haddaad doontaan. Annaga waxba iskaga garab taaginaya, goonidiina u wada oo hawsha wada oo saxa oo toosiya oo dowladda toosiya oo xukuumadda toosiya oo maxaan ku dhahaa dadka hagaajiya. Oo dee qabyaaladda waxaa limit garayn lahaa, xad u yeeli lahaa. Dee haddii lagu dhaqmayo waxaanaynu ka sheekeynayna sharciga dowladda iyo dastuurka iyo curfiga dowladnimada haddii lagu dhaqmayo, dee reeru way xishoon lahayn. Waxa la odhan lahaa taasi curfiga ka soo horjeedaa dowladnimada la odhan lahaa. Iminka waxay haystaan reeruhu wax kastaaba inay suuragal yihiin. Waxay u haystaan jaahil kastaa inuu xil qaban karo. Waxay u haystaan ka iminka maxaan ku dhahdaa adhiga raacayay inuu iminka wuxuu doono noqon kara u haystaan. Dee ha loo sheegay inaanay sida ahayn. Mar hadday kaa dhab tahay ood reerkiina iyo degaankiina wax la doonayso oo matalaadaad doonayso, matalaad xukuumaddu matalaad maahee, baarlamaanka ka soo saar tirada doonto. Yaa kuu diidaya haddaad tirada doonto soo saarto? 10 soo sharax, 10 kaba soo saar haddaad leedahay waan fara badanahay dee oo deegaankaa wax la doonayso. Anu waxaan ku leeyahay deegaan waxba la dooni maayo, reerna waxba la dooni maayo, lafahooda u cararaya. Waxaan qaylinaya lafahooda u cararaya. Ano madaxweynahay leeyihin maxaad noo magacaabi weyday? Waa saa weeyaan. Dee madaxweynuhu qofku doono magacaabaya, khasab baa inuu ku magacaabo madaxweynuhu? Khasab maaha madaxweynuhu ku magacaabo. Qofka ugu caroodo taas wuu khalday. Madaxweynaha waxaad kaga soo horjeesan kartaa siyaasaddiisa, siyaasaddii xisbiga ead ku wada socoteen hadduu ka leexdo ayaad kaga soo horjeesan kartaa, laakiin khasab maaha, khasab maaha. Anagu xukuumaddii hore waxaan iska hornimay magacaabis ma ahayn, meel magacaabiyo waxaa maaha. Waaban joogay, xil baaban joogay, anaa iska casiriyay anoo xil jooga, xil ba waan baahnayn. Dee haddii mid ka sarreeya lay magacaabayo oreyd ba ahayd, laakiin maxaan ku dhahaa xil baaban joogayba. Marka may ahayn xil maxaa laygu magacaabi waayey. Annagu wax kale aan isku qabsanay, annagu wax kale aan isku qabsanay oo magaranaysaa arrimo kale aan isku qabsanay. Marka waxa weeyaan xukuumadda waxaad kaga hor iman kartaa waxa weeyaan siyaasaddii xisbiga aad taageertay hadday ka leexato, hadday waddanka wax u qaban weydo, haddii ay shaqayn weydo ayaad. Laakiin maxaa lai magacaabi waayey? Waxaas horta ha laga xishoodo. Waxaa qof waxaa ku hadli karaa ma jiro, reer iyo degaan waxaa ku hadli karaa ma jiro. Ha laga koro waxaa, ha la joojiyo. Haddii anigu waxaan ka sheekaysanaya qolada xukuumadda iyo xisbiga marba meesha haystaa inay iyaga laftoodu doonayaanba inay dadkan ka xaraabaystaan si ay important iyagu u noqdaan oo reerahoo dhan ugu yimaadaan oo u baryaan. War idinka laftiinuna isku kalsoonaado, dadkan waxba halkaa ha ka baadhina. Wallaahi waan idiin sheegayahay, ka faa'iidi maysaan, way idinku backfiraysaa. Halkay isleedihiin reerahaasaa ku hayn karaysaan, kuma haynaysaan, mana raali gelin karaysaan, waa ku dawaqaysaan, waa ku dawaqaysaan.